Isku koriya Puntland intaa ka badan fiire iskuma korin kardho. Runta in laga hadla weeye oo dadka xaqaa'iqa loo sheego.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoon-yahan Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland. Waxa uu ka mid yahay sidoo kale aasaasayaasha golaha taabagelinta dowladnimada Puntland oo dhowaan ay ku midoobeen in ka badan 60 aqoon-yahan oo reer Puntland oo daafaha dunida kala jooga. Dalka Ingiriiska isagoo jooga ayuu noo suurta gashay inaan kula xiriirno aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaan. Soo dhowow, Doctor Cabdiweli. Ugu horreyn bal warbixin kooban naga sii sida ay ku dhalatay fikradda ah aasaaska golahan aad hadda ku midaysan tihiin iyo waxyaabaha aad u taagan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhegeystayaasha meel walba ay joogaan daafaha adduunka. Midda kale, waxaan aad iyo aad maaragtay runtii kugu mahad celinayaa, Khadar, kasoo qaybgelintan barnaamijka iyo martiqaadkan. Runtii su-aasha haddaan u soo laabto, maxaanu annagu nahay magac ahaan, dadkuna maxay ka kooban yihiin, haddaan kaaga jawaabo, waxa weeye golaha taabagelinta Puntland, dowladnimada Puntland runtii wuxuu ku asaasmay, dee waynu la soconaayo, Soomaaliya siyaasadeedu wax aad loo qiyaasi kara maaha. Maalinba dhinac bay maaragtay aad moodaa in ay hawlu ka soo baxaysa cusub jirtaayo. Dee dad waxaanu nahay kamida qurba joogta Soomaaliya. Marka inaanu wixii aanu qaban karno, maadaama marxalada fara badan oo siyaasadda waddanka ay ka jiraan, inaanu u istaagno oo wax iska weydiinno marxaladahan hadda cusub oo ku aadan Puntland, hadday tahay arrimaha uga aadan bannaanka, hadday tahay arrimaha gudaha ka taagan oo doorashooyinkii ay qaarkood sal ku lahaayeen waxyaabihii dhacay. Arrimahaasoo dhan dartood ayaa waxaad moodaa in dhammaan ay isugu yimaadeen dad fara badan oo all walks of life ka mid oo aqoono fara badan oo kala gedisan leh oo reer Puntland ah. Waxayna u istaageen kadib markay aad iyo aad uga wada hadleen marxaladda jidha maanta iyo waxa loo baahan yahay in loo qabto Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxyaabaha ay iska weydiiyeen qaabkaasa lagu asaasay. Runtiina wax badan bay ka midha dhaliyeen baan aaminsanahay. Discussion fara badan baa la galay oo wax ku ool ah. Taasaa dhalisay maaragtay golahan taabagelinta dowlad goboleedka Puntland. Marka waxaad moodaa waxay ka tahay hawshan golahu hiil bay ka tahay aqoonteeda inay usoo gudbiyaan, maadaama ay ka kooban yihiin dad fara badan oo isugu jira, horesaan ugu sheegayba, scientist, dhaqaatiir, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culumo, you name it, dad fara badan. Hadda 60 waa dareemi kadhaa. Dad fara badanna waxaad moodaa hadda inay laftigoodu rabaan inay qayb ka noqdaan.
Waa hagaag. Bal hadda marxaladda Puntland ay marayso, Cabdiweli ahaan, see u aragtaa hadda halka ay Puntland taagan tahay xilligan?
Marxaladda Puntland marayso waa caddahay. Waxaadna moodaa waraysi dhow ama filayo maalmo ka hor inaad la yeelatay mas-uuliyiin ka mid ah golahan taabagelinta iyo aqoon-yahano. Waan ka xusi karo Dr. Cabdiraxmaan, Dr. Cabdirashiid iyo Dr. Xuseen aan ka xusi karo. Runtii waxaad moodaa wax badan baad ka hadasheen. Waxaadna moodaa wixii asaasiga ahaa oo goluhu runtii aanu u dhisnay inay ka hadleen. Maxaa yahay arrintaasu oo aan rabaa inaan halkan reiteration ku suubiyo oo aan raacsiiyo anigu qof ahaan sidaan u arka hadalkoodii ama goluhu siduu u arko. Puntland waad la socotaayo, intii muddo ah ba waxaa hadda waayahan ka socday doorasho, waxaa ka socday siyaasado kale oo ku salaysan ka yimid dhinacaas iyo dowladda federaalka ah. Waxyaabahaas fara badan oo ku aadan baa waxaa muuqata inay u baahan tahay samata bixin fara badan oo caqliyaysan in la helo. Waxaadna moodaa in loo baahan yahay, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa diinka fiirada isku koriya. Puntland intaa ka badan fiira iskuma korin kardho. Runta in laga hadla weeye oo dadka xaqaa'iqa loo sheego. Waxyaaba fara badan oo dhacay baa jira. Gacanka hadal baa jiray maalin dhaweyto ka dhacay Puntland oo aan loo baahnayn, wax lagu sababsadana aan la aqoon. Waxaan aaminsanahay siday hore ay u yidhaahdeen odayaashii ka tirsanaa golaha.
Oo ahaa dadkaasu inay yihiin dad runtii siyaasadda Puntland aad moodday inaysan arrimahaas dagaalka iyo qaabka noocaasa wax ku noqosho iyo abaalgud midna inaysan ka soo gelin karin. Aad iyo aad baan ugu raacsannahay. Puntland waxaa ujeeddada loo dhisaa too juhdi badan loo gashay oo aynu la soconnaa meeshay ka timid. Waxa weeye dadku inuu ku badbaado. Soomaaliya wixii ka dhacay waa la ogaa. Maanta ma dhici kadha marka inaynu ku dhammaanno dagaal qaabaysan oo meeluu ku socdo oo siyaasad aan lahayn uusan jirin. Dowlad baa meeshii ka jidha, dowladdu wakhtigeeday leedahay, waynu la soconnaayo. Dee dowladnimada laftigoodu waa social contract, waa inay adeeg dadka u adeegtaa. Maanta se adduunka waxaa ka socda adeegasho iyo adeega, labadiiba dadkii waa kala garan waayeen oo dhibaatada jidha taas weeye. Waxaan rabaa inaan kaaga soo qaado hal arrin, Khadarow. Adduunka waxaa ka dhacdaa, masalanba cimilada Soomaaliya ha noqoto ama waxa ka jira Soomaaliya, mar fatahaad baa dhacda oo dadku roob baa meel walba maaragtay yimaada oo dhib u keena, marna gaajaa dhacda. Waxaa loo baahan yahay dowladda arrimaha ka hadlayo social contract iyo waajibaadkeedu, ninka baadiyaha jooga dareenkiisa inay gaari karta dowladda, oo markii dhibaato gaajo ku timaadana taakuleen heli kara, markii fatahaad ku timaadana taakuleen heli kara. Macnaha dowladnimada waa inay service dadka siiso. Waxaan maalin dhaweyta akhrisanayey arrin ku saabsan hooyooyinka Soomaaliyeed. Yaa waxaa la yidhi waxaad moodaa waa meesha ugu xunoo lagu noqdo hooyo. Sababtu waxaa weeye dad taran raadinaya baa waxaa dhacaysa inay ayadii nafteedii halligto oo aad bay ugu dhintaan maaragtay markay ama dhalmaha ahaato. Waa baahida jidha oo loo baahan yahay in loo qabto. Waxaadna moodaa waxyaabihii asaasiga ah inaysan muuqan, loona baahan yahay maaragtay dowladnimadu inay taas tahay oo dadku maaragtay isku wargeliyo. Waxaa jira arrimo fara badan aanu hadda ka hor ka hadalnay. Concernka jira waxaa weeye ciidamaa jira, ciidamada Puntland. Dowladihii horena runtii waxyaabo runtii lagu caaradayaa jiro oo aad ugamaysan qayb qaadan maadaama
Way marka laga tago inaad ka hadashaan, qoraallo ka soo saartaan, ma haysaan farsamo lagu xallin karo ama lagu hagaajin karo waxyaabaha ka hadlaysan Puntland xilligan iyo ismariwaaga dhanka siyaasadda ah oo mararka qaar gacanka hadal ciidamada dhexdooda sababayay?
Runtii waxaad moodaa haddii la helo xal loo helo, Khadarow, jahaynta dowladnimo iyo wada shaqayn guud oo dadka dhex madha, ama siyaasiyiin ha noqoto ama waxgarad ha noqoto ama isma ha noqoto, markaasaan filaynaa in maaragtay runtii xal loo heli karo oo dadku isu imaan karaan. Kaba soo qaad arrimahan jira. Marka haddaynu ka hadalno maanta, waxaan rabaa inaan arrintan aan aad uga hadlo. Arrimaha masalaba doorashada arrin keentay. Annagu ka gole ahaan waxaanu aaminsannahay marka ugu horreeya, maadaama wakti uu jiray oo dowladda loo idmaray waktigaas, in doorashadu xilligeedii ku dhacdo, ay ku dhacdo one man one vote. Wakti badan baa dadku soo maray, juhdi badan baa la geshay arrintan doorashada. Waxaad la socotaa 33 degmo baa codaysay. Sidaynu ula soconno, 33da waxaa ka dhiman saddex in la buuxiyo. Wixii lagu dari karoo lagu daro, muxuu ahay, haddii laga gaarana loo baahan yahay, waa important. Waynu la soconnayo dadku maanta waxay u leeyihiin doorashadaas oo degmooyinka ama ka dhacay ama in horey loo socdo. Barnaamijkii qabaliga ahaa maanta waxaan filayaa inuusan maanta haddii dib loogu noqdo inay noqonayso waxaan dad fara badan oo reer Puntlandna farxad gelinayn, aadna moodid.
Waktigu waa kuma filaa laleeyahay, wuu yaryahay waktiga xukuumaddu haysato, hawsha taallo oo tiro badan. Maxaa xal ah marka?
Waxaan horta mowqifaan waxaan aaminsannaha arrintu inay saa noqoto, in xilligeeda la helo. Haddii aysan noqon, waxaan aaminsanahay wax wada wadar loo ogolaanshaha inay dhacdo, taasoo aan sal ku lahayn runtii wakti in lagu darsado sidaan annagu aan qabno. Sababtu waxaa weeye wakti lagu dirsado mushkilo iyo dhibaato kale inuu abuuro baa dhici kadha. Mana aaminsanin in lagu aado qaabkii odayaashu wax ku soo dooran jireen, oo waynu garan karnaa dadka maanta aynu la soconno loo tirinahayo in maaragtay arrinta Puntland saas ba ay habacsanaan u gashay inay tahay dadka ku masalaya meelo fara badan, ama ha ahaata federaalka ama dowladda jidha ha ahaatee. Waxaa loo baahan yahay weji cusub baa loo baahan yahay iyo caqli. Mana aaminsanin maaragtay haddii aan hawshaa la qaban Oo ummadda lagu soo cesho barnaamijyadii hore iyo qaababkii hore, runtii waxaad moodaa si berri hore loogu socdo inaysan maaragtay imaan karin, ayna noqonayso qori in laysku soo qaato oo dhibaatada mar walba taaganaha oo meelay u socota aan la aqoon oo ummadda dhibaataynaysa inay u noqoto maaragtay wax ku noqota mar walba wax goobta taal, ma garat? Marka waa wax laga naxo runtii haddii arrintaas aan si fiican looga fara buuxsan.
Aragtiyo siyaasadeed baa jira oo leh, tusaale ahaan maanta dadka siyaasiyiin aqoon-yahana asaasayaashii reer Puntland Caasho Geelle oo kale soo jeedisay oo ay leedahay xukuumadda hadda jirta ha la sameeyo dowlad wadaag ah oo 2 sano qaadata, doorashada qof iyo coda iyo dib eegista dastuurkana waddanka si rasmi ugu hirgeliso, waqti fiican u hesho. Aragtiyaha noocaasa maxaad ka leedahay?
Aragtiyaha noocaasa ma rabo inaan preempt ku suubiyo hadalka Caasho Geelle. Aragtideeda waxaa dhici kardha inay aqoon raacsan tahay. Marka runtii waxaan u dayn lahaa ka golo ahaan. Marka annagu aragtidayadii baan maaragtay ku soo gudbiyey. Waxaan aaminsanahay qofna talo keligii kuma ahaan karo, hadday golo tahay, hadday qof tahay, hadday mideer tahay, in wax la isla soo rogrogo oo waxa dan ku jidha laga hadlo. Runtii waxaa weeye laftigeedu wax wanaagsan oo tixgelinteeda leh. Waxaase rabay kale inaan maaragtay hal arrin oo important aan ka sharqabiyo haddii aad ogolaatay, Khadar. Waynu la soconnaa arrimahan aan ka hadlayno oo Puntland qaybta kaa. Waxaad moodaa dowladda yaaban idhaahdee qolooyinkan maamul, qolooyinkan goboladan Somaliland iyo Biixi, waxaad moodaa dagaal inuu ku soo wajahay mandaqadaha aynu la soconno qaybo ka mida Soomaaliya, Laascaanoodna inay tahay maaragtay runtii meel aad iyo aad hadda hafis u gashay oo dadkii dhibaatooyin fara badan oo mar walba ay ku socdaan. Waxaan aaminsanahay arrinta in loo istaago, ee laga miro dhaliyo, lana xaqiijiyo difaaceeda magaalada Laascaanood iyo ummaddaas, waayo waxaad mooddaa halis waxay ku tahay Biixi iyo dhowrka qof oo la socdo runtii talada aad mooddi guraacan wataa inay halis ku noqon karaan Puntland ama Garowe ha ahaata ama meel walba ha ahaata, haddaan maanta loo istaagin oo ummadda ay dul saaran yihiin oo xaqdarrada ay ku dul saaran yihiin aan maaragtay runtii laga dulqaadin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in loo midoobo arrintaas si looga maray dhaliyo oo wax la garan karo oo runtii ummadda nabadna u abiilgarayn kadha, berrito mustaqbalna u noqon kadha maaragtay loo gaaro.
Waa hagaag. Dhanka federaalka iyana Puntland caqabado badan baa ka haysta xilligan. Bal sida ay wax u socdaan Soomaaliya federaalka iyo khilaafka la dhexeeya Puntland, iyada maxaad ka dhigtaa sida dul istaagto?
Federaalka oo runtii waxaad moodaa maba harin baan maqli jiray maaragtay wax hadda la oran karo. In fact dowladnimadii waxaad moodaa inay kusoo arudhay. Hadda ka hor baan ka hadlay madaxweynaha. Runtii waxaa loo tirinayay madaxweyne teeramkii labaad ku jira, markii labaad la doortay, raba Soomaaliya inuu meel gaarsiiyo. Waxaana lagu tiriyaa ninaan marnaba ka bixin Xamar muddadii dhibaatooyinka iyo dagaalkii qabaliga ahaa ka jiray. Runtiina lahaa wax badan buu indhihiisa ku arkay, dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya, xaqdarro, dhib, waxaasoo dhan baa lalahaa nin aqoon ma garanaysaa inteed jiray inuu yahay meeshiina joogay. Marxaladahaas hadda socdaa waxaad moodaa wax la garan karaa inaysan muuqan oo waxay ku dhammaatay baad moodaa Soomaaliya. Madaxweynuhu waa la socotaayo, markii uu ka hadlay Shabaab dad fara badan baa u hanqaltaago oo waxay yidhaahdeen waa waddadii sax ahayd buu ku socdaa. Ummadduna mar walba waxay u heelan tahay nabadgelyo. Ma dhicin arrintiina, waxaad moodaa si dhaqsaa inay u shiiqday. Waxaa inta markaas runtii salku yahay markaan hadalka kuu soo koobo, madaxdii waxay ku dhammaatay inay baxaan oo ay aadaan waddamo dibadda oo sida madaxweynaha.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Daawada barnaamijkan xiise gaar ah ayuu leeyahay, waayo waxaan kugu hayaa oo si kooban aan kula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, dagaaladii maanta ilaa iyo caawa ama maqribnimadii maanta la isla soo gaaray ee ka socday dhowr jiho oo magaaladaasi Laascaanood ka tirsan, xilli maalmo ka hor aan idinla wadaagay in Somaliland ay wadaan diyaar garow xoog leh oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan magaalada Laascaanood, waa sida iyagu qorshahooda uu yahay.
Haddaba maxaan haynaa ilaa iyo haddase? Maxaa cusub? Intee la kala joogaa caawa? Dagaalkase ilaa iyo waqti xaadirkan siduu yahay? Oo warbixin kooban kadibna waxaan isla eegi doonaa qaar ka mid a haweenka Habar Jeclo oo iyagu qayladhaan soo saaray. Waxaana xigi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee isla Laascaanood, balse aan ku hormaro ilaa iyo hadda wararka aan hayno ee gacanteena ku jira. In ka badan 8 saacadood oo xiriir ah dagaal xoog leh ayaa, daawadayaal, ka socday jihooyin kala duwan oo ah magaalada Laascaanood, gaar ahaan bariga magaalada iyo agagaarka Maraaga oo masaafo ka durugsan magaalada. Daawada, taliska Somaliland waxay weerarka u qaadeen, sida aan ognahay, inay heleen xog sheegaysa in weerar uga soo wajahan yahay dadka deegaanka. Yacni Somaliland ayaa weerar soo qaaday, waxayna ka shakisaneed oo ay heleen xog ku saabsan in ciidanka deegaanka ay iyagu isdiyaarinayaan, taas oo ay ugu talagashay ka hortag ahaan. Inkasta oo taliska Somaliland laga soo xigtay inay xog aan run ahayn ku daba jireen. Toga Maraaga cidda si buuxda u maamusha oo u xaqiijiso gacan ku hayntiisa waxay awood xooggan u yeelanaysaa dhanka Gooja Cadde inay u dhaqaaqdo. Waa difaac ka mid ah kuwa ugu adag oo ay Somaliland ka difaacayso saldhiggeeda ugu weyn ee hadda kaga yaala gobolka Sool oo ah Gooja Cadde. Sidaas oo kale, haddii ay ciidanka deegaanka qabsadaan kontaroolka Maraaga oo ay xaqiijiyaan halka ay ka xiran tahay wadada xiriirisa Garowe iyo Laascaanood ayaa isku furmaysa 7 bilood oo ay aagaasi ka xiran tahay kadib. Toga Maraaga hadda waxaa soo baxaya warar aan si rasmi ah loo hubin oo sheegaya in ciidanka deegaanka ay ka gudbeen. Haddii ay taasi dhab tahay, waxaa la ogaan doonaa dhaqdhaqaaqa Somaliland. Jihada buuraha bariga magaalada waa la isku raacsan yahay in Somaliland ay saddex aag oo muhiim ah lumiyeen maanta oo keliya oo qoraxda ugu dhacday ciidanka deegaanka oo aan halkaasi ka bixin oo ay gacanta iyagu ku hayeen. Galbeedka iyo agagaarka Tuulo Samakaab ma jiraan maanta dagaal rasmi ah oo laga diiwaangeliyey. Agagaarka Dhuyo Xuunsho hubka culus ayaa la isku ridayay, inkastoo in ciidanka deegaanka qeybaha ugu muhiimsan ay iyagu gacanta ku hayaan. Daawada, sidaas ayuu ahaa xaalka guud ee magaalada ama dagaalada dhinacyadu ay ka kala socdeen. Maraaga ayaana ah meelaha isha lagu hayo. Weli si rasmi ah looma hayo cidda gacanta ku haysa, inkasta oo wararka ilaa iyo hadda sida.